Dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Maamul goboleedyada dalka ayaa dardar ku bilaabay doorashooyinka aqalka hoose ee dalka, iyada oo maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba ay soo saareen liisaska kuraas doorashadoodu ay dhowaan qabsoomi doonto. Waxaa la rajeynayaa in sida ay ku bilowdeen doorashooyinka haddii ay kusoo socdaan ay suuragal tahay in wakhtiga ugu dhow lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka aqalka hoose. Haddaba arrimahan ayaan eegi doonaa. Waxaa stuudiya ila jooga Cabdiqaadir Barnaamij oo ka faallada arrimaha siyaasadda. Cabdiqaadir, oo kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, sida ay hadda wax ku bilowdeen maxaa kaaga muuqda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan Eebbe uga baryayaa caafimaad deg deg ah wariyaha weyn ee saaxiibada aynu nahay, Maxamed Ibraahim Macalimow, oo maanta qarax lala eegtay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in si deg dega caafimaad uu u helo. Tan kale, doorashooyinka kadib heshiiskii ugu dambeeyey oo madaxda madasha qaranka ay isugu yimaadeen Muqdisho lagu gaaray in doorashada lagu bilaabo 15-ka January ilaa 25-ta February. Waxaad moodaa in si xowli ah ay u socoto doorashada. 24-kii saac ee hadda aynu ku jirno, waxaad moodaa in inta badan maamul goboleedyadii ay soo bilaabeen doorashadii. Waxay ka bilaabatay Hirshabeelle oo ilaa 11 xildhibaan la soo deeyey. Sidoo kale waxaa 21 xildhibaan oo runtii ah intii tiilay Dhuusamareeb soo deeyey madaxweyne Qoorqoor. Waxaa sidoo kale ayadana Puntland ay soo deysay ilaa 10 xildhibaan. Horey ayaa South West ama Koonfur Galbeed ay ilaa 11 usoo deysay, waxaana la waqtiyeeyey in 19-ka bishan la doorto shantii qofood oo ugu horreysay heshiiskii kadib. Waxaa kaloo jiro doorashada kuraasta waqooyi oo iyadana si habsami ah uga socoto caasimadda dalka. Marka qaabka ay hadda ku bilaabatay haddii ay ku socoto, waxaad moodaa in laga dhabaynayo warmurtiyeedkii ka soo baxay madasha wadatashiga qaranka ee ku aadan doorashooyinka.
Waay Cabdiqaadir, meelaha isha lagu hayo waxaa ka mid ah Hirshabeelle. Waad ogtahoo dad badan waxay ku ammaaneen maamul goboleedkaasi doorashadii aqalka sare ee ka qabsoontay magaalada Jowhar. Ma kula tahay in doorashadan aqalka hoose Hirshabeelle mar kale ay la soo bixi karto karti la xiriirta in si hufan doorashooyinkaasi loo qabto?
Guud ahaan shirkii ugu dambeeyey wuxuu diiradda saarayey arrinta ku saabsan doorashadu inay noqoto mid hufan oo ii sheeg transparency leh ama furcadda leh oo dadku ay u tartamaan. Guud ahaan sidaas ayuu ku saabsanaa markii aad fiiriso nuxurka labadii beej ee ka soo baxay doorashada. Waxaan rajaynayaa Hirshabeelle iyadu waxay ku caanbaxday doorashadii senatarada oo sideedda ahaa oo Jowhar ka dhacay, oo runtii aan goobjoog ka ahaa bilowgoodii ilaa dhammaadkoodii, in sida hufan loo qabtay doorashadaas oo runtii stateka Hirshabeelle u soo jiiday iyo madaxdoodaba ammaan gudaha dalka iyo dibaddaba ah qaabka ay u maareeyeen. Runtii doorasho adag oo wareegyadii saddexaad laysla gaaray ayay ahayd, oo waxa lagu kala badinayeyne runtii ay ahaayeen wax isku dhow. Marka doorasho taf ah ama adag ayaa ka dhacday aqalkii sare. Madaxda Hirshabeelle uu ugu horeeyo madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaankuba waxay caddeeyeen in doorashadaasu ay tu lamida ay qaban doonaan. Waxaa runtii si cad u qeexay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Hirshabeelle, mudane Mahad, oo runtii dabcan ku hadlayay magaca guud stateka, oo caddeeyey in doorashadii oo kale lagu qaban doono markii si khaldan loo fahmay war ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka.
Marka waxaad filaysaa in ay qaban karaan doorasho hufan Hirshabeelle ahaan?
Guud ahaan dalka ayaan waxaan u rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in ay ka dhacdo doorasho hufan, qaabka iyo habraacyadii lagu heshiiyeyna runtii la dabaqo. Marka si guud dalkao dhan ayaan u rajaynaynaa in ay ka timaado doorasho hufan, gaar ahaan Hirshabeelle oo runtii doorashadii aqalka sare ku caanbaxday. Waxaan rajaynayaa doorashada ka dhici doonto Hirshabeelle oo runtii kuraas ilaa 38 kursi ay yaalaan in si hufan loogu qabto, waktigeediina lagu qabto, insha Allah.
Xiisaddii Beledweyne weli waa taagan tahay, iyadoo aan la xallin tabashada beelaha dega halkaa. Mis leedahay waa suuragal in doorashadii Beledweyne lagu qabto?
Waxaa socda dadaalo badan oo runtii madaxda Hirshabeelle ay wadaan oo ku saabsan sidii isfaham iyo isku tanaasul badan loo heli lahaa. Runtii dadaaladaas waxaan rajaynayaa inta lagu guda jiro doorashada ka dhacaysa Jowhar oo 11-ka kursi iyo kuraasta kaloo harsan in iyadana ay suurtagal tahay in arrinta Beledweyne iyadana wax badan laga xaliyo. Waxaan rajaynayaa in waxaan ku jiraana dadka aaminsan in doorashadaanu ay kadib wax badan oo laga wada hadlaa ay jiri doonaan. Marka in doorashadu ay socoto, Beledweynena waxaa ka socdo dadaal badan sidii doorashadaas ay ugu dhici lahayd. Shacabka Beledweyne ama gobolka Hiiraan guud ahaana waxaad moodaa inay isku diyaariyeen doorashadaas, ha ahaato diyaargarowga shacabka iyo dhaqanka. Sidoo kalena waxaa socdo dadaallo runtii arrimihii siyaasadda iyo lagu xalin lahaa. Waxaan rajaynayaa in Madaxweyne Cali Guudlaawe oo runtii ah nin oday ah oo statekana madaxweyne u ah in uu daadihin doono doorashadu meel walba oo Hirshabeelle ah oo ay ka dhacdo, ama ha ahaato Jowhar ama ha ahaato Beledweyne, lianna isaga ayaa loo doortay oo mandatekii madaxnimada Hirshabeelle haysta. Waxaana u kaalmayn doono oo garabkiisa midig ah madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Dabageed, iyo runtii guddoonka baarlamaanka oo ayaguna ah liidharada Hirshabelle.
Waaya Cabdiqaadir, waxaad og tahay in dadka cabanaya ee Beledweyne iyo reer Hiiraan qaarkoodba ay diideen in xitaa madaxweynuhu uu magaalada tago. Marka in madaxweynihii maamulka aan laga rabin Beledweyne, siday suuragal u noqonaysaa doorasho maamulkii uu daadihinayo madaxweynuhuna wax ku ogyahay halkaa inay uga dhacdo?
Waxaan tegay Beledweyne 2021 bishii February. Muddo waxaan soo joogay ilaa 2 usbuuc ku dhow. Runtii dad badan oo aqoon-yahanka magaalada ah, shacabka, dhaqanka iyo duubabka joogaba waan la kulmay. Waxaana ugu muhiimsan in runtii aan la diidanayn Madaxweyne Cali Guudlaawe inuu tago Beledweyne, laakiin waxaa jirto tabashooyin runtii la xallin karo oo ka dhashay doorashadii. Marka iyadana runtii wadahadalkeedii iyo howsheedii waa jirtaa. Arrinta doorashada ah in Beledweyne ay ka dhacdana runtii aad ayay ugu helalan yihiin shacabka. Waxaana rajaynayaa in waxa lagu kala aragti duwan yahayna wax weyn ma aha marka aad fiiriso, iyadoo ah inuu madaxweynuhu tago kabacdina wadahadal la galo iyo in ka hor la helo tabashooyin ka mida waxyaabaha ay dalbanayaan shacabka. Laakiin guud ahaan waxaan isleeyahay dhinac labada dhinacba, ama ha ahaato Hirshabeelle ama ha ahaato shacabka Beledweyne, waxaa laga wada midaysan yahay in doorashadaasi ay dhacdo. Dabcan doorashadana waxaa qabanayo statekii, stateka oo dhammaystiran uu hogaamiye ka yahay Cali Guudlaawena. Waxaan rajaynayaa Madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaan rajaynayaa in raalli laga wada yahay in ay uu tago magaalada Beledweyne si doorashadii uu u hogaamiyo madaxweynuhu.
Sidaan la soconno, xubno ka mida musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee dalka ayaa doonaya kuraasta golaha shacabka qaarkood oo kursi xildhibaan beelahooda inay ka doontaan. Dadka qaarna su'aal ayay ka keeneen arrintaasi. Doonistoodaas maxaan ku micnayn karnaa?
Sida caadiga ah, dastuurka Soomaaliya wuxuu xaq u siinayaa in qof kasta oo muwaadina oo 25 sano gaaro in uu xaq u leeyahay inuu u tartamo doorashada xildhibaannimada.
Doorashada xildhibaannimadana waxay base u tahay gelitaanka siyaasadda. Qofka madaxweyne ah wuxu uu samayn karaa inuu xildhibaan noqdo, kabacdina uu u tartamo jagada madaxweynaha. Markuu jagada madaxweynaha helo ayuu luminayaa xubinnimadii baarlamaanka. Horeyna waxaa u soo dhacay 2009 in uu madaxweyne Sheekh Shariif uu noqdo xubin baarlamaan, kabacdina uu noqdo madaxweyne, kabacdina xubintii baarlamaanka uu ka tanaasulo. Sidoo kale 2012 waxaa madaxweyne Xasan Sheekh uu noqday xubin baarlamaan, kadibna waxa uu ka tanaasulay xubinnimadii markii uu ku guuleystay madaxweynenimadii xilligaas 2012 ilaa 2017 February. Waxaa sidoo kale hadda ah in iska dabiicina ah in dad badan oo rabo xilka madaxweynenimada in ay raadiyaan xilka xildhibaannimada ay soo qaataan. Waxaa laga yaabaa inay qaarkood u arkayaan inay u fududaynayso kambeynka. Marka waxaan isleeyahay arrintan waa arrin dastuurka Soomaaliya iyo shuruucda hadda doorashada u taallay intaba saamaxayso. Marka waxayna u tahay runtii baarlamaanka in dad badan oo hamigooda uu gaaray madaxweynenimo inay xildhibaano noqdaan. Waxay tahay runtii arrin caafimaad ah oo berrina horseedi karto in ay dadkaasi xisbiyadoodii siyaasadeed ay hogaamiyaan ayagoo xildhibaano ah.
Kalsoonida ay ku qabaan xilka madaxtinimada ee dalka iyo haddii ay waayaan kadib sida ay noloshooda noqon doonto, miyay ay arrintaa saameynaysaa markaad eegto xilkan ay doonayaan ee golaha shacabka?
Waxaa muhiima uun qofka xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaa noqonaya qof marka dabcan sida loo wada tartamayo looma wada helayo, laakiin waxaa muhiima in loogu shaqeeyo shacabkii deegaan doorashadaas, sidoo kalena loogu adeego qaranka. Dabcan qofka xildhibaanka ah howluhu uu qabanayo waxay isugu jiraan labadaas howl, mid qaranku uu ka rabo iyo mid deegaankii doorashada uu matalo iyo horumarintii deegaankaas uu ka shaqeeyo, isagoo ku dhiirigelinayo ama dowladda federaalka ama dowladda maamul goboleedka inay mashaariic ka sameeyaan. Laakiin waxaa dhib ah sida dhacday oo kale in aysan suurtagal noqon in lasoo doorto qof murashax madaxweyne ahaa uu jagadiina la aada dibadda, uusan ugu shaqaynin qarankii iyo deegaan doorashadii. Waxaad xusuusataa dad oo xilal waaweyn ka soo qabtay sida ra'iisul wasaare oo kale in ay yimaadeen oo ay soo qaateen xildhibaannimo ama senatarnimo si guud, ama aqalka hoose ama golaha shacabka ama aqalka sare, balse aysan soo xaadirin kulanadii sanadka, aysan soo xaadirin ama baarlamaanka aysan xaadirayn inta badan. Marka taas ayaa dhaawaca, laakiin qofkii siyaasadda inuu si saxa u galo, baarlamaankana joogo, sanad golaha shacabka ama sanadka joogo, ku shaqeeyo, ugu shaqeeyo deegaankii laga soo doortay iyo ugu shaqeeyo dalka intaba, waa xaalad caadiya, sharciguna uu ogol yahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Barnaamij oo ka faallooda arrimaha siyaasadda oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgelaya. Cabdiqaadir, aad baad u mahadsantahay.